Tababarku ee qaban qaabaday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya ee weliba la qobaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee ka sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kaasina socdo doona muddo 3 maalin ayaa weliba la kabarada doona inta lan askar ay korna awlaadida adiyo eeda kanyara. Waliba tababarku useeyaa koonta badan oo ku faa'iidi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiila ka sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Tababarku ee saraakiila la kabara doono sida isla marxaantaasi madi kooxooyinka xaqjirka Al-Shabaab ee awlaadiyo askarin garantahanka dhikan lan askarayna. Waliban isla marxaantaasi ujeedka tababarku iyo ciddo qabatay faahfaahin isu kubiyey Jenaraal Ibraahim Yaro ee taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Seminaarkani waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo qaban qaabiyey, wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalmooda. Kan maanta keliya kuma eka. Maanta seminaarka loo qabanayana waxaa loo sheegayaa inaanay 18 sano wax ka yar askari noqon karin, haddii ay arkaan ay qabtaan lagana saaro. Runtiina ciyaal mar haddii meesha qofkiiba uu 18 ka yaryahay, maskaxdiisa kuma filna. Maadaama ayna qofka maskaxdiisa ku filnayn, haddii markaasi uu ciidankii ka mid noqdo, wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo kufsi keeni kara, dil keeni kara, dhac. Ka rabaa inaan fariin yar u diro idaacadaha, waxyaalahan beenta ah ay fidinayaan oo aanay ka warqabin, mala awaalka ah oo ay sheegayaan Waajid baa weeraray oo magaaladii kale baraa la qabsaday, oo waa been, waa propaganda. Ciddii rabta ha tagtaa, soo aragta. Maamulkii degmada shaqaynaya, nabad sugidii, booliiskii, militarigii, ciidamadii AMISOM degan, ciidamadii Koonfur Galbeedaa degan, wax walba, hay-ad walba shaqadeediiay wadataa. Magaalo la qabsadayna ma jirto. Magaaladaasina arbush yar oo ka dhacay magaalada banaankeeda ayuu ahaa. Marka yaan la boonbooninno, been laga dhigin oo la dhihin Waajid baa qayb dhan la qabsaday. Beenta iska dhaafa idaacadihiinaan idin lahaa idinkana. Haddii aad dhaafi weysaanna, dee kolley go-aana laydinka gaaraya. Waxyaalahaasoo kalena ma fiicna, waa wax xun wey. Hamala awaalka naga daaye.
Faysal Daawse, KJS TV, Baydhaba.